Kadib caawa sharafay noo tahay, farxadda way noo tahay inaan goobjoog ka ahaano, nasiibna u yeelano munaasabadan lagu xusaayo 59 guuradii ka soo wareegtay markii ugu horeysay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, gobollo ka mid ah ay qaateen xorriyaddoodii iyagoo xor ah, calan ayaga ay leeyihiin habeenkaas korkooda laga suray, goobjoogna u ahaayeen. Runtii habeenkaas 59 sano ka hor, 26-ka Juun iyo caawa marka aad fiiriso shucuurta dadkaas iyo dadka maanta jira, waxaan ku kala duwannahay. Maanta waxaan usoo dhaqaaqnay oo keliya waxaan maqalnay ee 26 Juun waaye, waa maalin calan Soomaaliyeed la saaray, marka waa meelihii laga dabaaldegayo, meelihii wax lagu xusay, munaasabadahan aadno. Laakiin maalinkaas 59 sano ka hor, 26-dii Juun, dadkii maalinkaas jooga waa uga duwaneed. Habeenkaas 6 saac inta laga gaaraayo waa sugi kari waayeen, waxa ayna Ilaahay ay ka baryaayeen halgankii dheeraa oo ay soo galeen oo habeenkaas ay u koogahayd marka mirihiisi inay gurtaan, inay arkaan. Runtii gobonnimadan iyo xorriyaddan iyo calankan, sida madaxdii iga horreysaba ay sheegeen, oo halkaana guddoomiyihii gobolka ee Cali Wardheere ee uu qayb ka mid ah tix habeenkaas la tiriyey uu ka tiriyey, nagu xusuusiyey sareeyo manusqaamo aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar. Habeenkaas wixii ka horeeyey waxaan ognahay waqtiga mustacmarada lagu jiray in calankaas calamo ka duwan oo waddamadii markaas Soomaaliya haystay ay lahaayeen inay ahaayeen wax ka dulbabana waddanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo kale, isla markaasna aan rabay inaan idin xusuusiyo, runtii calankaas keenistiisii iyo xorriyaddii dhalinteeda iskama imaan, halgan baa ka horeeyey. Halgankaasoo isugu jiray mid ku bilowday halgan hubaysan oo dad badan oo Soomaaliyeed ee naftoodii, dhiiggoodii, maalkoodii u hureen, ilaa iyo muddada ay ka dagaalamayeen, la dagaalamayeen gumaystihii si ay markaa xorriyaddoodii u helaan shacabka Soomaaliyeed. Halgankaasoo markii dambena wax laga keeni waayey, isbedelay, loo bedelay marka halgankaa ka duwan, kaasoo ay bilaabeen 13 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aasaasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed, SYL. Runtii maanta waxaa farxadii ah inaan hortiina ka sheego, aan dib isu xusuusino kaalinkii ay ku lahaayeen dhallinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeeda aasaaskii 13-ka dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL, qaybtii aan ka soo qaadayna Koonfur Galbeed. Marka insha Allah dhallinyarada maanta joogta kama liitaan dhallinyaradii maalinkaas 15-kii May kacday in ay sameeyaan ururkaas si ay ula dagaalamaan gumaystihii, loona helo xorriyadda. Calankan qiimihiisa lagama sheekeyn karo. Qof walba oo Soomaali ah calankan kaan gacanta aan ku sidan waxaan hubaa in qalbigiisa uu ku qoran yahay. Calankan Soomaaliya halkii mar uu halis u galay waa markii burburkii iyo dagaalkii ahligaa la galay, kusigana calankan inuu dhulku ku dhaco. Laakiin haddana haddaan isxusuusin, waxaan xusuusanaa dhammaan jabhadihii hubaysnaa ee markaas fitnadu ay dhex martay ee shaydaanku isku diray Soomaalida ahaa, nin walba oo aanan calankaas ama gaarigiisa uusan ku xirnay asagoo dagaalamaya, nin walaalkii la dagaalamaayo, qof aanan calankaas aan sidanin ma laha. Insha Allah calankaas qiimaha uu leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed, sida guddoomiye ee Cali Wardheere uu sheegay, in la wada xusuusiyo, aysan ahaan oo keliya munaasabad aan isugu imaanayn lagu ixtifaalaya, heese iyo suugaan lagu dhegaysanayo, ee ay tahay in aan dib isu xusuusino taariikhdii calankan iyo dhibkii laga soo maray, si marka jiilka soo socdana ay usii adkeeyaan marka calankaas badbaadadiisa. Insha Allah khudbadeeda kuma dheeraanayo, waxaa soo dhowo xilligii waqtiga 6da saac ee calanka la saari lahaa. Marka waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysana intaan la gaaro waqtigaas ka hor inaan ku soo dhoweeyo microfoonka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaa, madaxweyne.